Hello, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacala haydin baraka, ilahina haydin xifdiyo. Xaqiiqatan maanta waxaan doonaya inaan idinla wadaago muuqaal qalbigayga taabtay, muuqaal aan aada oga naxay, muuqaal markaan daawaday cashir uu ii noqday, muuqaal aan doonayo adiga i daawanayo, qofka i daawan doono, qof allaalo i daawan doono inuu cashir ka qaato, khaasatan gabdhaha inuu u noqdo darsi ay ku cibar qaataan, darsi ay wax badan ama hagar rag fara badan hagartooda ay ku fahmaan. Haddaba muuqaalkan waa ka ila daawo, marka aan daawano kadib aan falanqaynayna insha Allah.
Deegaanka hooyadeed waa masaakiin. Haweenka horta waxaan ka codsanaynaa hooyadaas dhashay gabadh. Hooy, soo istaag, soo istaag haweeney. Waa hooyadii dhashay gabadha. Xanuunka maxay ka qaaday? Xanuunka waxay ka qaaday nin baa mehersaday, nin baa la siiyey, intaas wuu sabraysay. Ninkii Maraykanka u galay, awalna waxay ku balansaayeen haddii uu Maraykanka galo inuu qaado. Xagga markuu tegi, respondigii ay kaasha waxay noqotay: aniga naag baa i qaaday, wax dhigiisa adiga ku qaadi karo. Daqiiqadii ayay excitement noqotay, waa hyperactive. Inta bukaan aad soo aragteen wax xiran ma aragteen? Wax xiran ma aragteen? Iyada way xiran tahay. Tug culus baa gaartay maskixiya. Waxaan rabnaa qoys ahaan haweenka contribution inay u soo sameeyaan gabadha. Hooyo, maxaad ka codsanaysaa Maama Canab iyo Jawaahir? Maxaad ka codsanaysaa?
Gabadhayda inuu nin badan intuu ka qaado ooga baxay.
Qabso, $100 ku siisay Maama Canab.
Meel cidla oo iga tegey, meel cidla gabadhayga u sarciyey. Habeenkii jirida la yiri naagkaa laga soo wad gabadha waalan, cidiisayna joogtay, gabadha waala kaa laga soo wad, alaabtii naga jijabisa laygu jawaabay. Quraansaar iyo dhakhtarka ay ugu dambeyn inay kun igu caawineen, Ilaahay ma ogiin iyo doctor habeen.
Ilaah caafimaad, ilaah.
Gabadhayda bisha soonka habeenkii koweeday bilaad ilaa maanta maanta isbedel kuma hayo. Habeen ma seexdo, maalina ma hergalo, dharkii iskama bedelo, iskama bedelo. Musqusha haddaan galo dadka way la dagaalamay, alaabtoo dhan waa isku keenaysaa, cuntadii eberkeeda waa dadka dhan way jijabanaysaa. Qof walba markii musqusha walaalo ila qaadaara, dirac way jeexay, shaarka way dilaacana, kab way ku dhufanay, qof walba waa iga cararayaa. Naf baa meesha igu hayso, waxay iga bedelayna malaha. Ilmahayga waa wax yaryar, guriga ugu soo tegay, meelay ku noolyihiin maanta war umahay. Xaafadeyda waa xamar biyo ku shidaa, maxay ku tiimid? Ilmahayga badarkay ka saxabtaa waa ka saadaan, ma cunaan, wax kicinayo lama arko. Bisha soonkay la kowsatay, hal habeenay ka soontay. Maalintii igu wardambeysay waxay tiri: "Hooyo, aniga maanta waa soonnay, canjeeraan ku afureena."
Laakiin waxaan idinkugu bishaaraynaynaa buuqa naga dhacayo iyo sidaan u hadlayna waad arkaysaa. Also she is sleeping, way hurdaysaa. Adigana Ilaahay ifiiri. Waxa waaye lain shakartum laaziidanakum.
Insha Allah way kuu raysanaysaa, faatixadaa loo marayaa, waa kuu raysanaysaa.
Waxa waaye shacabka telefishinada naga daawanayana markhaati bay ka yihiin gabadhaada haddiina hurdayso. Adiga Ilaahay ha ku kufrin.
Ku kufri maayo,
Aad iyo aad.
Gabadhaada cisbitaalka ka hor iyo hadda hadday kuu fiican tahay.
ku kufri maayo.
Insha Allah waana kuu biidnillaahi kariim.
Ma fahamtay? Dadaalna waa la sameeyey, dadaalkana wuu soconaya.
Jeelalkaasaan u haystaa korkeeda, gacmeeda halkaasaan u garaacay, ma celi karo, tabar ma hayo.
Insha Allah maama way ku caafimaadee maama.
Waa kuu raysan.
Xalay kalku dhinacana waa
Maya, maya, maya. Asalaamu calaykum.
gacantaan waa ii jabiyey, xalaalkaasay ugu kala tuurtay, cuntadaasaan ku dhacay.
Maama waa ku caafimaadee.
Insha Allah raysanaysaa, insha Allah.
Maama isdeji
Yaa wax
shalay dhabtiida kuu heyna.
Waa ku ogahay.
Maama
Midogow, midogow, waxaa lagaa rabaa inaad inta karti yeelatid ayada. Wax walba
Iisha
waa la dhoofinaa insha Allah.
iisha magacaaga iisha.
24 waxay Cali Axmed.
Sheeg magacaaga. Iisha magaca.
Waa ii gooya, waa ii gooya.
Magacaaga ii sheegi kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Waxa weeye waa khiyaano xaqiiqatan. Ninka ragga waxaa mumkina khiyaanada uu gegsan karaa. Wax walbo ku dhacana waxaa mumkin inuu macnaha qaabka uga dabaashala ama uga dhex bixi lahaay inuu ku fikiro ama uu ku dadaalo ilaa uu ka baxa. Laakiin horta marka koobaad qalbiga ibni aadamka sidiisaba wuxuu u baahan yahay ilaalin, wuxuu u baahan yahay dhowrid. Ma ahan in la isaga ciyaarayo, ma ahan in lagu ciyaaro, ma ahan in qalbiga waxa weeye qofka wax loo dhibo. Waxaad arkaysaa qof, horta marka koowaad waa inaan fahno qalbiga waa muraayad. Muraayadda mar hadday jabtane way adag tahay sidii usoo loo kabo, ma la kabi karo. Idan gabadhaas waxaa u geystay waa nin khiyaanay. Gabadha quruxda badan waxaa dhici karta inuu ahay nin haba yaraatay aan qurux iyo waxba toona aan lahaynoo keliya ku sasabtay gabadhii, Maraykan baan ku geynaya, markaan Maraykan baa u socdaa. Waana waxyaabaha rag fara badan ay ku qaraabtaan. Maraykan baan u socdaa, Maraykan baan ku geynayaa, Maraykan baa ma aragtay waxaa nooca. Laakiin waxaan u sheegayaa gabdhaha buufiska jecel inay arrintan muuqaalkan uu u noqdo cashar. Waxaan kaloon u sheegayaa gabdhaha inaad ka baratid darsi ah khiyaano inay jirtee, yaan lagu khiyaanin, yaan lagu khiyaanin. Yaa waxa weeye khiyaanadu iska ilaali, ka digtoonaaw. Rag Soomaaliyeed keliya ma ahan, waa rag oo idil khiyaanadooda iska ilaaliya. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo dhigo waxaa weeye xaqiiqatan waa muuqaal qalbiga iga taabtay, lianna waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Hadday maanta iska sii joogi lahayd, ay iska sii macnaha waxa weye iyadoo gabar ay nin guursan lahayd, gabarnimadeeda waxa weeye ma ahan waa kaa uu u tagay. Marka aad baad umahadsantid insha Allahu tacaala. Fadlan muuqaalkan sii gudbi, siina sheergaray. Mahadsanin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.